Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala si nabad ah inugu keenay maantayto deegaankan waqooyiga Galgaduud, magaalada Caabudwaaq. Waxaa halkan maantayto aanu wadnay oo aanu keennay shixnad daawooyin iyo isugu jira mashiinadii neefta iyo ventilatorro isugu jira. Mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u celinaynaa. Kadibna waxaanu u celinaynaa oo ugu horeeya oo aan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka caafimaadka, Wasiir Cabdiweli, oo runtii la'aantiisa aysan dhacdeen maantayto qalabka halkan yaallaa inuu yimaado, aysan suurtagal ahaateen. Sidoo kaleeto waxaa mahad iskale wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay duruufta adag iyo xaaladda adag ee maanta deegaankan waqooyiga Galguduud haysata, oo ay noqotay magaaladani magaalo sida dhismihii uu u faafayey ay qabuuruhu u faafayaan maalmahan dambe. Duruuftaas aadka u dhibka badan oo gurmadka ay dowladdu fidisay, wasaaradda caafimaadku ay isu xilqaantay, runtii waxaan leenahay weli heerkii loogu talagalay ma gaarin, laakiin waxaa loogu talagalay dhiig joojin. Dadaal badan oo wasiirku bixiyey, gacanna aanu ku siinaynay intayadii xagga joogtay, wakhti badan iyo juhdina aanu la gelinnay, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey maantayto qalabkan intaan ah oo aad indhihiinna ku aragtaan inaan soo qaado oo maantayto aan keeno deegaankii, anigoo matalayay wasiirka iyo shaqadii uu gacanta ku hayey. Waxaan rabaa dukumiintigii inaan ku wareejiyo wasiirka qalabkan, uuna tirsado mishiinnada iyo daawooyinkaba, insha Allahu tacaala.